Xalay dhacdada dhacday 5 saac. Dadweynaha, khaas ahaan Banaadiriga oo meel kasta joogaan, waxaan uga baahanahay gurmad inay noo sameeyaan. Hadda waxay ka dambeeyaan guriga raja malaha, oo macnaha degaan in laga dhigto marna raja lagama laha.
Halkani waa xaafadda Cadayga ee degmada Xamarweyne. Gurigan iga dambeeya ayaa habeenkii xalay ahaa soo dumay, iyada oo la soo wariyey in khasaare uu gaarsiiyey dadkii ku noolaa. Qaar ka mid a ehelada oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ka warbixiyeen khasaaraha ka dhashay iyo sababta keentay in gurigan uu dumo, iyagoo oo qaarkood ku eedeeyey in guri ku dheggan oo la dhisayey in uu keenay dumitaankaasi. Mid ka mid ah odayaasha reerka ayaa la hadlay Kaab Somaali TV, waxa ayna ka warbixiyeen arrintaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gurigan horta aad arkaysan waa gurigeeni dadka reer Xamarweyne dhan ay wada yaqaaniin. Qoyska aan kasoo joogn, aan kasoo jeedno, qoyskeena waxaa la yidhahdaa reer Xaaji Nuur Muye. Marka guriga hadduu Ilaahay kuusama diidee, guriga waa soo dumay, xali soo dumay. Wax dhimasho ma jiro, laakiin dhaawacaa jiro. Gabadheena isbitaal jiifta oo muxunka ka jabay iyo lugna ka jabtay. Aabbaheedna sidaasoo kale, macnaha asagan macnaha lugta iyo moxoga iyo biraa ka gashay, madaxana waa ka dhaawacan yahay, daqar aad u weynaa saaran. Marka inta kale sida kale waa laga fiican. Ilmo yaryaraa ku jireen oo hoos laga soo bixiyey ayagana, oo da'doodu udhexaysa 2 jir iyo 3 jir udhexaysa, hoos laga soo bixiyay ilmihii, ayagana dhaawacaa gaaray. Marka sidaasaa wax u jiraan. Gurigan macnaha wuxuu aad iyo aad guriga aan xoogo aan isleenahay dhibka waxa keenay guriga agteena laga dhisay, gurigan daartan cusub agteena laga dhisay aa dhibka keenay. Jugta marka jugta meeshay ka soo gaartay guriga, jugta gurigaasay ka soo gaartay. Kolley macnaha dhaawacaasay eebsataa guriga markaasi. Sida kale wax kale ma jiraan, maasha Allah. Xalay dhacdada dhacday 5 saac habeennimay dhacday. Maasha Allah, alxamdulilaah, waa amar Ilaahay, waa waxaan wuxuu ku yimid amar Ilaahay waaye dhacdada, laakiin 5 saac habeennimay dhacday, ma garatay? Gurmad badanaa la sameeyey, ilaa macnaha ciidanaa imaaday, boliis, dadweynihii dhammaantooda oo xaafadda deriska noo soo gurmaday. Maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay intaan hadduu nooga ekey barta, alxamdulilah. Laakiin wax kale ma qabno, inta kale waa ka fiicannahay. Waxaan leeyahay gunaanadka, waxaan leeyahay dadweynaha, khaas ahaan Banaadiriga oo meel kasta joogaan, waxaan uga baahanahay gurmad inay noo sameeyaan. Gurigan qoys waxaa iskale oo xoogo macnaha aan sidaas ahayn, makase in gurmad la sameeyo oo nin kastaba macnaha jooy wuxuu awoodo lasoo gurmado. Marka waxaan leeyahay guriga calaa ayi xaal xaaladiisa waa sidaas, waa dunsan yahay, rajana ma laha. Hadda waxay ka dambeeyaan guriga raja ma laha, oo macnaha degaan in laga dhigto marna raja lagama laha. Dhulku yaalaa inta dhimanne Ilaahay waxaan ka baryaa inuu macnaha tartiib leh inuu soo dumo, laakiin inuu dumayo roobabka socdaan iyo gubaca yeera hadda oo baryahan ka socda Soomaaliya, gurigan waa israacaya sida hadda ana aan qabo, fahmaysaa? Ilaahayna dad wax kuma gaarsiiyo, sidaas uga.
Xuseen Maxamed Sigane, Kaab TV, degmada Xamarweyne, xaafadda Cadayga.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.